Ayay ku nool yihiin. Hadda waxay ka xun yihiin Janaac Cabdi lagu soo ordayaan jidadkan iyo waddooyinkan la diyaarinayo, dadkan isku tashaday ee maxay ahayday horumarka wada ayay diidan yihiin oo ka soo hortaagan yihiin. Marka dadkeennii oo noocaasoo sidaas u yaalla inaynu fiirsanno oon joognaay caqliga inooma keenayso. Innagoo kala qaybsanna maamulna waxba ma qaban karo, inana goonidan waxba uma qaban karo. Anugu waxaan soo jeedin lahaa wadahadal in la isugu yimaado. Bal hadda aad u eega, cid waliba ha fiiriso. Qolada maamulka hadda gacanta ku haysa waxaan odhan lahaa waxay ku qurux badan tahay idinkaa meeshii fadhiya, maamulna idinkaa oo hadda gacanta ku haya dowladdii, inaad gogol dhigtaan oo dadka ragga iyo haweenba maxay waxgaradka ee mucaaradka aad ogolaataan in la wada hadlo ood u yeedhaan bay kula quban tahay. Haddaad rabtaan xitaa haddaad rabtaan in maxay ahayde isku dhajinaysaan xukunka iyo haddaad rabtaan si kale ka soo noqda tashada idinkiiyo golayaashiinna iyo maamulkiinna iyo is arka, waa inaad la timaadiin wadda cad oo lagu wada dagaalami karo oo Jubbaland intaan khilaaf ka badan iyo mishiid ka badan ma siibin kartee lagu wada noolaan karo oo lagu sida la timaadiin oo lagu wada hadli karo oo wixii laysla ogol yahana laysla arko, wixii maxay ahayd xitaa la xallin karana xilligeeda loo ballamo. Sidaad ujeedinaya saaxiibaday waxaan leeyahay, ama Nairobi ha joogeen ama maxay ahayday waddamada kale oo dibadda hal jireen ama Xamar ha joogeen, waynu iska warqabnaa. Arrintaana wax badan baan gorfayna. Cidaan aaminsanahay hadda inay gobolkan waxyeello iyo dhibaato iyo dagaal inay ka huriyaan rabaa inaysan jirinna waan ogahay. Waxaan dhihi lahaa war wax waliba wadahadalkuu ku macaan yahay. Nimankan odayaasha hadday wax ku fadhiyaan, war waxaad ku fadhidaan hadda meeya aan wadahadal aan idhaahno. Waxaan soo jeedin lahaa imaadda Kismaayo, imaadda wayana kala warwareegin. Haddaad hadda Nairobi shir ku qabataan oo mid kaloo Xamar aynu ku qaban oo kuwo kale meel kale ku qabanno, kalaam faaruq waa iska hadal buu noqonayaa adeer, wax ma tarayo. Waxay u baahan tahay hashu meesha hadalku meeshu u baahan yahay inaan abbaarno oo maamulkan maxay ahayd Madoobe iyo maamulkiisa, iyagaa hadda maamulkii gacanta ku haya, iyagaa madaxweyne iyo wasaaradihii hawlada iyo maxay ahayd baarlamaan meesha iyagaa hor jooga. Annagana ma rabno hadda inaan intaan jabhadayno ay xabadi dhacdo oon uga darno, ma rabno. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Koonfur Galbeedba shalay way wada hadashay, in wax laysku ogaadaan rabnaayo. Wax taa waxaan dhihi lahaa marka ha ka warwareegina, imaadda Kismaayo, imaadda. Cidna idinma diidi karto, cidna idinma diidayso. Marka taas waxaan dhihi lahaa nimanyo haddaad danaynaysaan, ninkii dasow danihiisa kale banaan ku qabto goonis weeye, laakiin ninkii siyaasaddan iyo howlahan iyo amnigan iyo difaacan iyo obereshinadan danaynayo waxaan dhihi lahaa ha yimaado, welcome. Waddanku dagaal buu galay, dagaal baa lagu jiraa. Marka ninkii wax isku hayaay waddanka ha yimaado, tala ahaana wixii siyaasadda ha laga wada hadlo, wixii dagaal ha laga wada hadlo, meel waxa la wada dhigo bes ha la baro.